Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa tababar u furay guddida heer qaran iyo heer degmo ee ka shaqayn doonta doorashada madaxtooyada ee bisha soo socota ka qabsoomi doonta dalka gudaheeda. Waxaana ujeeddada tababarkani ka hadlaya afhayeenka guddida komishanka doorashooyinka, Mudane Siciid Cali Muuse.
Wuxuu ka jawaabayaa wax allaale wixii dhibaato ay kugu iman karaayey degmadaada, gobolkaaga iyo ardayda hadhow idin iman doonta iyaguna ee ka shaqaynaya goobta. Intaasoo dhan buu ka jawaabayaa. Kuwa iyo kuwo badanba way idin iman doonaan, idinka qudhinaa su'aalo idinka imanayaan. Waxaan filayaa inay faa'iido badan iyo wax badan iyo waxtar ay leedahay. War niman yahow, hawl culus baa ina eegay, waa caalamka oo dhan baa ina soo eegaya. Cadow badan baynu leenahay oo dalkani leeyahay, cadow badan ayuu leeyahay oo ku ersanaya oo eeg daawanaya oo eegaya. Marka waxaanu rabnaa inaynu waxayna ilaashanno oo aynu ku faanno, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, in Ilaahayna inala qabto.
Marka waxaan kula dardaarmaynaa, qarankii maanta wuxuu gelayaa doorasho. Cidda doorashada faraha ku haynaysa, ka shaqaynaysaana waa idinka. Dee maanta dad waaweyn oo mas-uuliyiin baan arkaya. Dadkii la dardaarmi lahaa ma waa dadkii iyagu dadka la dardaarmi lahaa. Inaad guntiga dheesha iskaga dhigtaan, kow howlkarnimo iyo daacadnimo iyo dhexdhexaadnimo. Saddexdaa haddii laydinka helo, qaranku iyo doorashada way guulaysanaysaa. Doorasho haddii lagu guulaysta, qaranku dhan baa guulaysto, hor u soconaya. Tababarkaa qaadanaysaan sidiisa u fuliya, ka dambe ay iman doontaana doorashadana sidiisa u fuliya. Intaa hadday ka adkaataan, waxaan u malaynayaa wax waliba wax u socon doonaan oo ugu dhammaan doonaan insha Allah bidnillahi kariim sida ugu wanaagsan.
Mubaarik Fu'aad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.